Ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan leenahay suxuufi dalka u dhashay oo muwaadina in laga dhex qaato gobolka Gabiley maanta waa sumcad xumo ayaan leenahay. Madaxweynaha codsi ballaaran baan dilayaa, iyo wasiirada iyo martida iyo cuqaasha intaba waxaan dilayaa codsi ballaaran baan dilayaa. Waxaan leeyahay suxufiyiinta u dhashay waddanka Somaliland in mar walba la midhamidhaystay waddamada sheekh midhaystaan waa hawl adag baan leenahay. Ha loo jilbayo, ha laabto hawsha, ha gala madaxweyne.
Population badan ba ay ka naxeen xidhitaanka weriye Mukhtaar, annagoo aad iyo aad uga xun, maadaama haddii aan nahay reer Awdal. Waxaan iminka halkan madaxweynaha dhambaal uga diraynaa inuu sida aliya sida ugu dhaqso badan uu arrinkaa u gali karo uu u galo, ugana hadli karo uu uga hadlo arrinkaa weriye Mukhtaar.
In loo soo daayo wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku xidhan dalkan Etoobiyan jaarka. Mudane madaxweyne, maxaa kugu aqoonsanaynaa haddaan dadkaaga iyo dadkiis aanad u qabana wixii dhiba soo gaadha?
Haddii weriyaha Mukhtaar uu la soo dayn waayo, weliba waxaa aan u sii dirayaa weliba dhambaal duqaytida halkan ee odayaasha ah ayaan weliba dhambaal u sii dirayaa. Haddii ay si deg dega uga hadli waayaan oo ina uuna dacwiyi waayaan, inaanu tallaabo iyaga weliba ka qaadno.
Muwaadin u dhashay gobolka Gabiley weeyaan, gobolka Awdal magaciisa annagoo ku hadlayna, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta inuu naloo soo daayo wariyahayaga.
Gobolka Awdal dadkan la qaabanaya ee godku lagu ridayo da annagu maanu fahmine. Yaa dhalinyar muwaadiniinaan nahay, waa in madaxweynuhu si deg dega arrinkaa uga hadlaa.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu Mukhtaar Nuux Ibraahim noo soo daayo. Mukhtaar waa nin qarana ee ma aha nin qabiila. Dalkiiyo dadkaaga haddaad waxu qaban weydo, madaxweyne, aadna cidi ku danayn mayso. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan inaad Mukhtaar Nuux Ibraahim noogu soo dayso. 10 habeen buu xidhan yahay, waxba kamaad qaban, waxba umaad qaban. Haddaad si deg dega u soo dan weydo, madaxweyne, taga dhacda waa la isugu iman.
Ka qaaday isagoo shaqadiisii gudanaya. Waxaan idin leenahay annagu si deg deg ah loo soo daayo.